Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay hadalaynta ugu weyn ee ka taagneyd magaalada Boorama ee salka ku haysay in isbitaalka Alxayaad ee ku yaala magaalada Boorama laga iibiyey dhakhaatiir ajnabi ah oo Masaari ah, kuwaasoo ka howlgelaya cisbitaalka Boorama International Hospital. Waxaana lacagta lagu baayactamay ay tahay $5 milyan oo ay badka soo dhigtay hay-adda Camuud Foundation, sida ay sheegayaan warar ka madax bannaan oo soo gaadhaya warbaahinta. Dadweynaha magaalada Boorama ayaa maanta ka hadlay aragtidooda ku aadan iibinta la iibinayo cisbitaalka Alxayaad ee laga iibinayo dhakhaatiirta ajnabiga ee Masaarida ee ku sugan magaalada Boorama.
Masaaridu lama awood uma hayso inay kula wareegto, markaa isagaa isdaberi karaa, isagaas ku filan. Bulshadana waa caadi, waa dhakhtar aad u fiican weeyaan. Marka taasa taa kusoo gabayn lahaa.
Markaa sidaad u aragtaa iyada wareejinta iminka la wareejinayo?
Wax ka soconaya ma jirto taasi, waayo inta ay iminka ay shaqayso si wax ka sii badan ay u keenayaan ma jirto, inay wax ka sii ridaan mooyaane.
Iyo isbitaalka isbixin waayey oo isbitaalka uu shaqayn waayey in dadka lagu wareejiyo soo socdaa.
Markaa horta taasi meel way taallaa, laakiin dad ajnabi lagu wareejiyaay wuxuunbaa ka sii dhacaya, waxa u sii kordhayaa ma jiro, waayo dadkii iminka ka baxay jaamacadda Camuud haddii lagu wareejiyo dhakhaatiir fara badan wuxuunbaa kordhaya, wax ka sii dhacaya markaa ma jiro. Laakiin qof ajnabi haddii lagu kordhiyo, qofkii ajnabiga ganacsi buu ka dayaya, ganacsigaana waxaa imanaya hoos u dhac.
First, markaan cusbitaalka Alxayaad ka hadlo, cusbitaalka Xayaad waa cusbitaal weyn. Marka la eego ajaanibna, horta waxaa weye markaan Soomaali nahay waxaan aaminsannahayba midabkan caddaanka ah, oo waxaanu aaminsannahay haddii qof Soomaaliya lagu qanci maayo, laakiin qof caddaan haddii waa lagu qancaya. Laakiin dadkan loo dhiibaya caddaanka, maxaa la yahaa, Masaarida haddii ay qorshe qorshihii hore ka duwan iyo qalab qalabkii hore ka duwan iyo nidaam nidaamkii hore ka duwan oo kan iminka lagu doorsan karo ay keenaan, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin hadday ka sii dhimayaan intii hore, ma soo dhaweyn.
Taa ma soo dhaweynaya iyadana. Alxayaad waa cusbitaal aad u weyn marka laga hadlayo Somaliland. Sidaa darteed kuwii Soomaalida ahaa ee digtoorinta ahaa, qaar masterka ahaayeen, ee aqoontoodii lagu kalsoonaa ee aanu arkaynay markay wax baranayeen, haddii lagu wareejin waayo shaqada, sidee baynu ku aaminaynaa in lagu wareejiyo dad Masaariya oo aanan garanahayn referencega iyo meeshay wax ku soo barteen? Annagu waxaanu ku kalsoonnahay kuwa Soomaalida ah ee aanu garanayno, ee dalka wax ku bartay ama dibadda wax ku barteen, referencegoodii lahayo, ee masterka iyo digriigaba leh, internal medicineka bartay iyo isha ama general medicine saa u taqaaniinba.
Anigu ma soo dhaweynayo, waayo Masaaridan iyo dhakhtarnimadoodii baaba shaki ku jirta. Waayo patient walba loo geeyo, anuu ardayda kuliyadda caafimaadka ka baxday baan ahaa, qof kastoo loo geeyo Hargeysa si transfer garaynayaan. Patientka uma shaqaynayaan ilaa lacagtii la tiriyo maahe. Qof dhimanayo kuliya horta lacagtii tiriya, lama soo toosinaya dhakhtarkii ilaa iyo lacagta la bixiyo. Masaarinimada horta Masaaridana laga tijaabiyo dhakhtarnimadooda. Midda kale, raggan Masaaridu sida loo samaysan shahaado faalisa uu dhameeyey, isagii auxiliary nursing ayuu soo samaysanayaa shahaado inuu specialist yahay. Dee innaguna ma haysano cid naga check garaysa. Doctor Maco oo shahaadadiisa la huba inuu ka celinay madaarka, Masaari aynaan ku kalsoonayn baan ummaddeena ku aaminaynaa. Anu 100% waxaan kaga kalsoonaya ardayda family medicine dhakhtarka Alxayaa joogta in dhakhtarkoogaa loo daayo oo aan Masaarida lagu wareejin, lanagana hubiyo dhakhtarnimadooda.
Raxmaan raxiim. Anoo magacayga ku bilaabaya Cabdisaaq Biixi. Meesha horta isbitaalka Alxayaad arrintiisa haddii laga hadlo, isbitaalka Alxayaad waxa u fiican dadka bulshada, u fiican inay ardada jaamacadda Camuud ka baxday ee gacanta ku hayso. Ardadaasaa meel loo raaco oo leh oo ayagiiba cilmigoodii la hubaayo, dad waxbartay ah. Laakiin nimankan dalka shisheeye nooga imaalaya dee waa niman shahaado soo samaystay, waxaan la aqoon wata. Annaga raba inay labada sanoo professionalka oo loo diray nagu raaraadshaan oo ay cilmi meeshaan korsadaan, inay faa'iido keenaan maaha. Waa niman daweexoodoo dhan been tahay oo ku qaraabalaya shahaado beena.
Maadaamaan nahay dee gobolka Awdal, ilaa lagu wareejiyey de Masaaradeedano aad aad baan ugu xunnahay in lagu wareejinayo, sababto oo ah dee waxaa jooga dadkii dadka joogay, aqoon-yahankiibaa jooga, cid walbaa joogta. Markaa waan diidanahay inaan gobolka loo wareejiyo Masaarida meesha.
Isbeddelkan ku dhacay isbitaalka Alxayaad, isbitaal horta laba faa'iido ayuu noo leeyahay. Labada faa'iido ah, marka hore teaching hospital buu ahaa, ardayda Camuudeed waxbay ku baran jireen. Faa'iidada kalena dadka ayaa maaragtay lagu daweyn jiray. Dee in badanna wuu soo shaqeeyey, laakiin dadkan Masaarida ma naqaano CV-googa, inay auxiliary yihiin, inay degree yihiin, inay master lama yaqaano. Marka anigu fikrad ahaan waxaa leeyahay dadka Masaarida ayaan lagu wareejin, waana dad lacag goonaysa la sheegayo oo dadka lacago badan bay ka qaadayaan, oo markaa waa dad soo shaqo taga.
Alxayaad Masaaridu wallaahi dan badan bay noo haysaa, faa'iido badan bay qabatay. Aabbahay oon iminka dhakhtar Hargeysaa geeyo 2 bilood ku soo hayey.
Waan ku soo waayey wax alaala caafimaadkiisana soo waayey. Aad bay iga shaqeeyeen, aad bay faa'iido badan u leedahay. Caafimaadkiisina way soo kala saartay. Iminka xanuunkiisa waan garanayaa aabbahay. Marka Alxayaad in lagu wareejiyo way ku saxsan yihiin.
Horta run ahaantiis ma odhan karo waa loo dhiibi karaa dad ajaaniba ama dad dadka dal shisheeye ka yimiday, oo waan ka soo horjeeda anu.
Marka hore haddii aan ka hadlo cisbitaalka Alxayaat, cisbitaalka Alxayaat in la wareejiyo wala waan ku taageersanahay, waayo meeshan nin baa ka mas-uula Salebaan, Salebaanna siduu doonu ka yeelaya Alxayaat.
Horta kolley waa arrin qaldan. Horta waddanku uu u baahan yahay dhaqaale. Sidan imikadana badee wixiisu uu khaaquul ku jiraa. Haddii haddana ajaanib loo wareejiyo, dhakhtarkii qurahaayee dee magaaladu ay eeganaysay, dadkii waddanku muxuu qabanayaa markaas? Muxuu ka shaqaynayaa? Dadka waddanka iskale uun inay maal gashadaan baa habboon, un saasaan ugu taageeri lahaa.
Balse waxaa isbitaalka Alxayaad dhisay hay-adda Camuud Foundation, taasoo qaadhaankeeda ugu badan ay bixiyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha caalamka, waxaana loo dhisay bulshada gobolka Awdal. Waxaase uu hadda u muuqdaa mid ka baxaya faraha gobolka Awdal. Waayaala Siciid Cabdi, telefishinka iyo magaalada Boorama.